Qodobada baahinteennan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah macluul iyo cunto yaraan baahsan oo laga digayo in qaybo ka mid a Soomaaliya ay ku dhufato, sida ay soo warinayaan hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya Soomaaliya. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Shiinaha oo ka wada hadlay xaaladda dagaalka Iiraan. Maraykanka oo sheegay in Shiinuhu uu gacan ka geysan doono in xal nabadeed laga dhex dhaliyo labada dhinac. Qaybta dambe ee baahinteennan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka iyo Israa'iil oo ay ka dhex taagan tahay, iyagoo hawada isku marinaya hadal la iskhilaafsan. Warbixinadaasi ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad janalkan kusoo biirtaan, islamarkaasina aad qayb ka noqotaan dadka halkan ku tixan. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Haddii aan ku horeyno Soomaaliya, waxaa sii xoogeysanaya xaaladaha laga digayo in macluul iyo cuno yaraan baahsan ay dalka ka dilaacayaan, iyadoo hay-adaha gargaarku ay kusoo waramayaan in ku dhowaad 6 milyan oo qof oo Soomaali ah ay wajahayaan xaalad cunto yari ah iyo weliba xaalad nololeed oo aada u adag. Hay-adaha gargaarka ayaa waxay ka digayaan in haddii xaaladan lagu sii jiro, deegaanada qaar ee Soomaaliya ay halis ugu dhow yihiin in xaalad macluul ah ay ka dilaacdo haddii si deg deg ah aan gargaar deegaanadaasi loo gaarsiin. Warbixino qiimeynaya xaaladda cunto ee dalka ayaa sheegaya in xaaladdu ay ka daran tahay sidii horey loo saadaaliyey. Ee waxyaabo badan baa isbiirsaday sida hay-adaha gargaarku ay sheegayaan, waxaana ka mid ah in qiimaha cuntada uu aada u kacay, roobabka oo aan joogto ahayn, islamarkaasina xaalad dhaqaale oo aada u daran ay dalka ka jirto, taasi oo ka dhalatay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Hay-adda NRC ee Norway ayaa waxa ay sheegtay in degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Bay si gaara xaaladdu ay tahay mid aada u daran, islamarkaasina laga cabsi qabo in ay gaarto heer macluul ah, sida hay-addu ay sheegtay, haddii la gaaro bisha Juun, waa haddii si deg dega aan gargaar deegaanadaasi loo gaarsiin. Agaasimaha hay-addaasi Maxamed Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dad badan ay durbo ku nool yihiin xaalad aada u adag, halka dhaqaalihii iyo awooddii wax iibsigana uu sii wiiqmayo, sida uu yidhi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya aysan wajahaynin oo keliya cunto yari baahsan, balse ay ka jirto dhibaatooyin dhaqaale oo sare u qaaday qiimaha shidaalka iyo badeecooyinka muhiimka ah. Soomaaliya oo ku tiirsan badeecooyinka dibadaha looga keeno ayaa ka mid ah wadamada sida weyn u dareemay xiritaanka marinka muhiimka ah ee Hormuus. Hay-adaha gargaarka ayaana sheegaya in qiimaha shidaalka uu hadda aada uga kacay 60 senti uu markii hore ahaa, haddana uu halkii liitar gaaray $1.50. Waxaa kaloo ay sheegeen in qiimaha bariiska, burka iyo saliidda ay iyana si aadaha kor ugu kacday. Qiimeyntii ugu dambeysay ee hay-adaha gargaarku ay sameeyeen ayaana muujinaysa in dad ka badan 1.9 milyan oo qof oo Soomaali ah ay xilligan wajahayaan heer deg deg oo cunto yari ah, halka ku dhowaad 1.9 milyan oo kale oo caruur ka yar 5ta sanana ay sanadkan halis ugu jiraan nafaqa darro baahsan. Hay-adaha gargaarka ayaana sheegaya in caruurtu ay yihiin kuwa ugu nugul marka xaalad caynkan oo kale ah ay timaado. Kulan si weyn indhaha loogu wadahayay ayaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha waxauu ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dalkaasi booqanaya iyo madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping. Labada hogaamiye ayaa la sheegayaa in wadahadalkoodaasi ama kulankoodaasi uu qaatay wax ka badan 2 saac iyo 15 daqiiqo, iyadoo ay yeelanayaan amaba ay yeesheen qaybtii hore ee shir 2 maalmood u soconaya labada dal. Arrimo badan ayaa labada hogaamiye ay isla soo qaadeen. War-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca Shiinaha ayaa lagu sheegay in Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, uu uga digay Trump arrinta la xiriirta Taiwan, waxaana uu sheegay in haddii si khaldan loo maareeyo jasiiradda Taiwan ay taasi keeni karto isku dhacyo iyo xitaa dagaal, islamarkaasina ay halis weyn gelin karto xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa Taiwan u aqoonsan inay tahay qayb ka mid a dalkeeda, halka Maraykankuna uu Taiwan la leeyahay xiriir gaar ah. Dhinaca Maraykanka, war-saxaafadeedka ka soo baxay ayaan dhinaca Taiwan iyo wax la iska yiri aada looga hadlin. Dhinaca kale, madaxweynaha Shiinaha ayaa sidoo kale sheegay in xiriir degan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha uu u wanaagsan yahay dunida, waxaana uu sheegay in labada dal ay tahay inay noqdaan kuwo iska kaashada oo wada shaqeeya, islamarkaasina aysan noqon kuwo cadow isku ah. Dhanka kale, Trump ayaa ammaan u jeediyey madaxweyne Xi, waxaana uu sheegay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan, wuxuuna Xi, madaxweynaha Shiinaha, ku casuumay in dabayaaqada ama dhammaadka sanadkan uu booqasho rasmi ah ku yimaado Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News wuxuu kaga hadlay waxyaabihii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waxa uu si gaara usoo qaaday arrinta la xiriirta wadahadalka ay ka yeesheen Iiraan. Waxa uu yidhi, Trump wuxuu doonayaa inaan heshiis la gaarno Iiraan. Waxa uu ii sheegay inuu jeclaan lahaa in arrintaasi uu caawimaad ka geysto haddii uu wax ka qaban karo, islamarkaasina uu jeclaan lahaa inuu taasi sameeyo, ayuu Trump u sheegay telefishinka Fox News. Waxa kale uu Trump sheegay in Xi uu doonayo in marinka Hormuus uu noqdo mid sii furnaada. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysigaasi ku sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu u sheegay Trump in uusan Iiraan wax hub military ah ama saanad military ah siin doonin Iiraan. Waxaana uu yidhi, taasi waa hadal weyn. Waxa uu maanta ii sheegay in Shiinuhu uusan siin doonin Iiraan qalab military. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa sheegay in dhinaca kale madaxweynaha Shiinuhu uu u sheegay in Iiraan ay ka helaan amaba ay ka iibsadaan shidaal aada u fara badan, islamarkaasina uu doonayo in arrintaasi uu sii wato. Dhinaca Shiinaha, war saxaafadeedka kasoo baxay ee kulankaasi ku saabsan ayaan gebi ahaanba lagu soo hadal qaadin arrinta la xiriirta marinka Hormuus iyo xirnaanshihiisa, ama haddii Shiinuhu uu doonayo in marinkaasi uu noqdo mid dib loo furo. Ugu dambeynna, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa sii wada in ay ku murmaan amaba warar iskhilaafsan ay kasoo saaraan kulan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in bishii Maaj uu kula qaatay gudaha dalka Imaaraadka Carabta madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Zayid Al Nahyan. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu sheegay in iyadoo uu socday dagaalkii Iiraan ee Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan, uu Netanyahu safar qarsoodi ah ku tegay Imaaraadka Carabta uuna kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayid. Xafiiska Netanyahu ayaa yidhi, booqashadan waxay horseeday horumar taariikhi ah oo ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin fiidnimadii xalay waxaa war-saxaafadeed adag soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta oo sheegtay in gebi ahaanba ay dowladda Imaaraadka Carabtu beeninayso jiritaanka kulankaasi qarsoodiga ah inuu dhacay. Imaaraadka Carabtu waxa uu beeninayaa wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqasho ku yimid Imaaraadka ama in wafdi military oo Israa'iil ah lagu qaabilay dalka. Imaaraadka Carabtu wuxuu mar kale xaqiijinayaa in xiriirka uu la leeyahay Israa'iil uu yahay mid rasmi ah oo ku salaysan heshiiska Abraham, mana ahan xiriir qarsoodi ah ama mid si rasmi ah aan loo shaacin. Sidaas daraaddeed, sheegasho kasta oo ku saabsan booqashooyin aan la shaacin ama heshiisyo qarsoodi ah waa kuwo sal aan lahayn haddii aysan si rasmi ah u shaacin hay-adaha Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Laakiin warbaahinta gobolka ayaa warbixinno ay ka qorayaan arrintan ku sheegaya inuu jiro kulankaasi qarsoodiga ah inuu ka dhacay gudaha Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Middle East Eye oo kale ayaa soo xiganaysa ila ka tirsan sirdoonka Israa'iil iyo ila ka tirsan dowladaha Khaliijka ee Carabeed, waxaana ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu tegey 26-kii bishii March ee sanadkan magaalada Al Cayn oo ah meel u dhow dhinaca xuduudda Cumaan, halkaasina ay ku wada hadleen isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta ee kulankaasi oo saacado qaatay. Warbaahinta Israa'iil sida Haaretz ayaa 27-kii March waxa ay warisay in diyaaradaha lagu yaqaano in madaxda sare Israa'iil ay qaadaan laba ka mid a ay u duuleen dhinaca Imaaraadka Carabta 26-kii March, laakiin aan la ogeyn cidda la socoto, taasi oo dabcan muujinaysa in ay jirtay dhaqdhaqaaqyo madax sare oo Israa'iiliyiin ah oo ku wajahan dhinaca Imaaraadka Carabta. Laakiin Imaaraadka ayaa dhammaan sheegashooyinkan wuxuu ku sheegayaa kuwa aan waxba ka jirin. Dabcan marka laga tago hadalladan isburinaya ee labada dhinac kasoo yeeraya, haddana khubarada gobolka ka faalato waxa ay sheegayaan in xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil uu yahay mid adag, islamarkaasina labada dal ay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan cilaaqaadkooda. Waxaana ay sheegayaan in labada dhinac ay wadaagaan xiriir dhinaca iskaashi dhinaca sirdoonka ah iyo iskaashi dhinaca ciidanka ah, islamarkaasina ay diyaar u yihiin in xiriirkooda ay halkan kasii xoojiyaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afjaraynaa baahinteenii maanta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe, waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo idinleh nabadgeliyo.